Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersigeennii afraad ee ka mid ahaa duruusteennii aynu ugu magac daray Quut lquluub. Dersigeennani wuxuu ku saabsan yahay kayfa nantaficu bilqur'aan, sidaynu ugu intifaacnaa qur'aanka kariimka ah. Bisha Ramadaan malaayiin dada oo muslimiina ayaa waxa ay kala furaan masaaxifta qur'aanka iyagoo akhrinaya hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii iyo maalintii, saacado dhaadheer iyo kuwo gaagaaban intaba. Waxaa laga yaabaa dadkaasoo dhamme hadday ku intifaaci lahaayeen qur'aanka oo ay ka heli lahaayeen midhaha Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey, isbeddel weyn inaynu ka dareemi lahayn caalamka. Su-aasha ah kayfa nantaficu bilqur'aan waa su-aal ay tahay muslimiintu inay aada isu weydiiyaan oo qof waliba gooni u isu weydiiyo, si wada jirana muslimiintu ay isu weydiiyaan. Shay kuma jiro walaalayaal qur-aanka kariimkaa inuu yahay anfacu shayin lilquluub, shayga ugu waxtarka badan qalbiga qofka bani aadamka ah. Bal huwa ruuxu lqalb, waa ruuxda iyo nafta qalbiga gasha, oo haddii qalbiga laga waayo qalbigaas uu noqonayo mid meyta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku uhi fi lqur'aani alkariim: kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waxaanu kuu waxyoonay Nebi Maxamedow ruux amarkayga ka mid a. Ilaahay baa qur'aanka ruux ku magacaabay. Halka uu ruux qur-aanku u yahay ee ku noolaatana waa qalbiga qofka. Qofka qur-aanku qalbigiisa uu ku yar yahay, ruuxda qalbigiisu way yar tahay. Qofka aanu qur-aanba qalbigiisa ku jirna qalbigiisu waa meyt. Awaman kaana meytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka quluubtoodu ay noolaatay, Ilaahay waxa uu ku nooleeyey inuu yahay qur-aanka kariimka ah. Meyd buu ahaa, meyd waxaanay ruuxiba ku jirin, waanu noolaynay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu Ilaahay ku nooleeyey? Sida aayadda hore ay tilmaantay, alqur'aan alkariim, ruuxu lqur'aan ayuu Ilaahay ku nooleeyey. Waxaa Ilaahay labada aayadoodba uu ku tilmaamay qur-aanku inuu yahay nuur, nuurkaasoo qofku uu ku iftiinsado waddada oo uu ku kala garto waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa dhiba iyo waxa dheefta u leh. Meesha u horeysa qur-aanku uu nuuriyaana waa qofka qalbigiisa. Kadibna qur-aanku wuxuu nuuriyaa qofka noloshiisa oo dhan, wuxuu ka dhigaa nolol qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa, nolol wanaagsanna qofka gaadhsiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal wuxuu qur-aanka ku ammaanay dadka qur-aanka ku intifaacay ee qur-aanku u anfacay qalbiyadooda iyo jidhkoodan muuqdaba. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mahaaniy taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey warkan weyn, waa alqur'aan alkariim, wa axsanu alxadiid, waa war iyo hadal la maqlo ka wanaagsan, liannahu waa kalaam ullah, Ilaahayna cid ka hadal wanaagsani ma jirto. Waa kitaab isu eegeeg buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala oo mowduucyadiisu ay isshabbahaan. Waa kitaab dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ee quluubtooda khashyatullaahi ay ku jirta marka ay maqlaan ama iyaguba ay akhriyaan, quluubtoodu ay qamadhacyoonayso oo jidhidhico ay qabanayso. Waxaa dabcaysa quluubtooda, waxaa sidaasoo kale hayi noqonayo hoggaansamaya jidhkooda.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa markay maqlaan ama ay akhriyaan. Waa ammaan qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo jeediyey dadka Qur-aanka ku intifaaca. Waxaa muhim u ah qof kastoo muslima inuu ogaado siduu Qur-aanka ugu intifaaci karaa, maxaa u suurto gelin kara an yantafica bilqur'aani alkariim liyakuuna min haulaa aladiina ahna allahu calayhim, si uu uga mid noqdo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay. Qur-aanka qofku marka koowaad wuxuu ku intifaaci karaa marka Qur-aanka uu u diyaariyo weel Qur-aan uu geli karo oo Qur-aanka ay meel uga bannaan tahay. Taasina waxa ay ku imanaysaa marka koowaad inuu qalbigiisa ka saaro, uu ka fogeeyo wax kasta oo Qur-aanka aanay kulmi karin. Xanuunada qalbiga ku dhaca dhammaantood, shirkiga iyo nifaaqa, xasadka iyo shaxnaag iyo baqdaaga iyo hawa raacitaanka iyo jacaylka xumaanta, waxaasoo dhan qofku waa inuu ka saaro qalbigiisa oo uu ka fogeeyo. Waayo qalbiga qofka bani aadamka waa weel, weelkuna suurtagal maaha inuu qaado waxa fiicane lala doonayo in lagu shubo haddaan marka hore laga shubin waxa ay isdiidayaan. Qalbigaaga waa inaad ka saarto xumaan jacaylka iyo wax allaaliya waxa macsiyo iyo mukhaalafo ku jirta haddaad doonayso Qur-aanka inaad ku intifaacdo. Qalbigaaga waa inaad ka dhigto qalbi nool, oo Qur-aanka marka la eego quluubtu waxay u qeybsamaan saddex: qalbi meyd ah oo aan noolayn, qalbi xayi oo nool laakiin ghaa'ib oo xaadir aan ahayna maqan, iyo qalbi xayun xaadirun ah, nooloo islamarkaana jooga, qofka uu ku jiraa Qur-aanka uu akhriyayo. Qalbiguna waxa uu ku noolaadaa waa iimaanka, waa maxabat ullaahi tabaaraka wa tacaala, waa jacaylka Ilaahay, waa weyneynta Ilaahay, waa kaxishoodka Rabbi subxaana wa tacaala, waa xuska Ilaahay oo la farabadiyo, waa daacaadka noocyadooda kala duwan oo dhan. Haddaanu qalbigaagu noolayn, suurtagal maaha Qur-aanka inaad ku intifaacdo. Waa shardiga koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ku intifaaca Qur-aanka: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qur-aankaa la soo sheegay aayaddaa ka horeeya Suurat Lqaaf bay ku jirtaa. Suurat Lfaatixa ka soo bilow ilaa aayaddaa laga soo gaadho, Qur-aan badan weeyi, war badan baa ku yaallo Ilaahay addoomihiisa u sheegay, amaro fara badan baa ku xusan oo Ilaahay addoomihiisa ku wajahay, waxyaabo fara badan baa ku sheegan oo Ilaahay addoomaha u diiday, in badanoo magacyadii Ilaahay baa ku xusan, baqagelin badan iyo goodii ayaa lagu sheegay, rajogelin iyo wacdi ballanqaad fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaasi u dhex dhigay. Yaa ku intifaacaya warkaa Ilaahay? Yaa qaadanaya amarkaa Rabbi subxaana wa tacaala? Yaa daynaya wuxuu u diiday Qur-aankaasi? Yaa Qur-aankaasi uu qalbigiisa baqagelinaya? Yaa Qur-aankaasi uu rajo gelinayaa? Yaa Qur-aanka u hoggaansamaya? Ina fii dalika ladikraa. Qur-aankaa la soo sheegay xusuusin iyo waano ayaa ugu jirta liman kaana lahu qalb, ay xayun bay yidhahdeen culimo markay fasirayaan, qof kale qalbi nool. Haddaanu qofka qalbigiisu noolayn oo qalbigiisa gaalnima ay dishay amaba se nifaaq uu nafta ka jaray, Qur-aanka ku intifaaci maayo. Si kastoo uu maqlo iyo si kastoo Qur-aanka uu akriyo, laa yantaficu bihi. Marka qalbiga waa in la nooleeyo. Dadkii hore ee innaga inaga horreeyey Qur-aanka ku intifaacay, quluubtooda ayaa noolayd. Waa kuwa yihi: tacallamna aliimaana qabla alqur'aan. Iimaanka iyo Qur'aanka, iimaanka qalbigooda ku horreeyey. Faaxya aliimaanu quluubahum faintafacuu bidalika alqur'aan. Iimaankaa qalbigooda nooleeyey. Deetana taas waxa ay keentay Markii qalbigoodu noqday qalbi nool, inay qur'aankii ku intifaacaan ayay tahay sababu noqotay. Saynu hore u sheegnayna, quluubtu waa saddex. Qalbi meyda, kaasi qur'aan ku intifaaci maayo oo qur'aanku maba gelaayaba, mana raadaynayo, mana qoynaayo, waxna ka bedeli maayo. Qalbiga labaad waa qalbi nool, laakinahu ghaa'ibun hayru xaadir. Qofkan qalbigiisu waa nool iyo qalbigiisa iimaan baa ku jira, laakiin iimaankaasi ma gaadhsiisna heer qofkan qalbigiisa uu soo xaadiriyo, uu soo tubo marka qur-aanka uu maqlayo, dhegaysanayo ama isaguba u akhriyayo. Qalbigiisii baa maqan, waa qalbi ghaafila oo qur-aankan uu akrinaayo aan kuwaan toobahayn oo macnihiisa aan fahmahayn, waa hayru xaadir. Qalbiga hore wuxuu ka dhigaya, suu sheegay Ibnulqayim raximah llah, kalacma, sidii qof indhala waxba aan arkahayn. Qofkan qalbigiisu uu nool yahay, laakiin qur-aanka markuu akhriyayo ama uu dhegaysanayo qalbigiisu uu maqan yahayna, wuxuu ka dhigan yahay qof indho qaba, laakiin wixii la yidhi eeg iyo meeshii loo tilmaamay meelaan ahayn buu eegaya. Haddii tiirkaa eeg lagu yidhaahdo oo gidaarkaa ka soo hor jeeda aada eegto, dee tiirkii arki maysa. Sababta aanu qur-aanka ugu intifaacahaynina waa taa. Qalbiga nooca saddexaad waa qalbiga nool, isla markaana jooga markuu qur-aanka akhriyayo. Haddaad doonaysa qur-aanka inaad ku intifaacdo, kamaa qaala Ibnul Qayyim raximah llah, waxaad qur-aanka akhridaa iyadoo qalbigaagu uu nool yahay. Waxaad qur-aanka akhridaa iyadoo qalbigaagu uu joogo. Qur-aanka dhagaha u fur oo dhagaha u raarici oo si fiican dhagaha ugu sii daa. Haddaad adoo akhriyayso iyo ismaqashay, haddaad adigu akhriyayso, haddaad cid kale akhriyaysana, dhagaha si fiican ugu fur, isqaas samee, dheg raaricin, markaasaad ku intifaaci doontaa. Shardiga labaad ee Ilaahay uu sheegay fii hadihi alaaya ku intifaaca qur-aanka, ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca, waa xusnu listimaac. Waa inaad si fiican qur'aanka aada u dhegaysato oo aanu noqon qur-aanku miduu carabkaagu akhriyayuu daldalaayo, dhagahaguna aanay maqlahayn. Siduu qalbigaaga u raadayn doonaa oo iimaan iyo khushuucu kuu kordhin doonaa haddaan waxaad carabka ka akhriyayso aanad dhagahaba ka maqlahaynba? Jawiga laftiisa waa inaad u diyaariso qur-aanka maqalkiisa, waa inaad qur-aanka ku dhegaysato meel aad si fiican ugu maqli karto. Isla markaa dhagahana waa inaad u furto, oo suurtagal maaha inaad kulmiso, jamciso dhegaysiga qur-aanka iyo wax kale dhegaysigii, dhawaaq kale waa inaanu kugu baxahayn. Walihaada buuhi nabigeenu calayh isalaatu wasalaam maruu ku soo baxay saxaabo qur-aan akhrisanayo, mid waliba kor uu qaadayo: ina kulakum yunaaji rabbah falaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a. Mid walo idinka idinka midii Ilaahay buu subxaana wa tacaala la faqaya, uu la hadlaya. Markaa ha ismashquulinina oo ha istashwiishinina oo qur-aankaad akhriyaysaan kor ha isugu qaadinina, oo qof waliba isaguna ha ismaqashiiyo oo dadka kale yaanu maqashiinin oo aanu ku arbushin qiraa'adiisa iyo dhawaaqiisa iyo qayladiisa, si ay iyagu qur-aankan ay akhrinayaan ay u dhegaystaan oo qur-aankaasi dhegahooda u galo. Aw alqa samca wa huwa shahiid, waa xuduuru qalbigii, qalbigiisaa nool, dhagahana qur-aanka wuu furay, qalbigiisuna waa xaadira, ma maqna. Laabudda min xuduuri alqalb, qalbiga waa inaad soo xaadiriso. Sidaad qalbiga haddaba ku soo xaadirin kartaa? Waxaad qalbiga ku soo xaadirin kartaa o aad ku keeni kartaa an tastashcira cadamata aladii taqra'u kalaamah, inaad naftaada u sheegtaad dareensiiso hadalkan aad akhriyayso Allaha iskale weynidiisa. Oo haddaad akhriyayso hadal uu leeyahay mucadam min almakhluuqiin, mid dadku ay weyneeyaan oo makhluuqiinta ka mid a, sida mid boqora ama xikmaawiya, hadalkiisa markaad akhriyayso waxaad naftaada u sheegtaa hadalkan aad akhriyaysaa inuu yahay hadal uu yidhi qof qiimo lih. Famaa baaluka ya Cabdallah, Maxaad u malaynaysaa markaad akhriyaysa hadalkii Ilaahay alcaliyu alcadiim, Allah subxana wa tacaala sarreeya ee weyne, cid walba ka weyn? Waa inaad taa naftaada dareensiiso, qalbigaaga ay gasho annaka taqra'u kalaam alcadiim, Allaha weyn hadalkiisi inaad akhriyayso, oo hadalkani hadalka kuwa kale aanu la mid ahayn. Xataa haddii aayada aad akhrido adoon macnaheeda dhuuxin, waxa ay sheegaysana adoon u fiirsan, adoon fahmin, adoon waana ka kororhsan, waa inaad dib ugu celiso siday samayn jireen dadkii wanaagsanaa. Qaarkood aayad qura ayay habeenkii oo dhan ku celcelin jireen. Waxay diidayeen inay dhaafaan iyadoo aayaddaasi quluubtooda aanay raad kaga tegin, iyagoon gudan waajibkii Ilaahay uu faray oo ah tadabbur alqur'aan, in qur'aanka macnihiisa loo fiirsado, lana fahmo marka la akhriyayo, waanana laga kororsado, laga qaato. Sidaasoo kale waa inaad fahamto oo naftaada si dhaba aad ugu sheegto, qalbigaagana aad geliso weliba si xoog badan, ana Allaha khaatabaka bi hada alqur'aan wa ana alqur'aana yukallimuk. Qur'aankan Ilaahay inuu adiga kugula hadlay oo cidda lala hadlayaa adiga inaad tahay waa inaad fahamto. Qur-aankani cidduu la hadlayo u yeedhayo ee wax uu farayo waxna uu diidayo, cidda uu waaninayo qur-aanku, cidda qur-aanku uu baqagelinayo, cidda qur-aanku wax u ballan qaadaya adiga inaad tahay waa inaad fahamto. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan cidda uu kula hadlayo waa innaga, ma aha buuraha iyo badaha iyo dhagaxaanta iyo geedaha. Inamaa yukhaatibu albashar, qur-aankani dadka ayuu la hadlaya. Haddii taa aad fahamtana qur-aanka waad ku intifaacaysaa. Waa ka yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu: idaa samicta yaa ayuha aladiina aamanuu faasqi samcak faima khayra tu'mar aw sharan tunha canhu. Markaad maqasho Ilaahay oo le yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad muuminiinta ka mid tahay dee Ilaahay aduu kula hadlaya, kuwa ula hadlayaa baad ku jirtaa. Markaad maqasho Ilaahay oo le yaa ayuha annaas, haddaad dadka ka mid tahay oon adduunyada ka mid ahayn, Ilaahay aduu kula hadlaya. Dhagaha fur oo Allaha cadiimkaa hadalkiisa si fiican u dhegeyso. Waayo maxaa soo socda oo dhawaaqaa ka dambeeya? Ama khayr lagu farayaa ka dambeeya, ama shar laguu diidayo oo lagaa reebayaa ka dambeeya. Waa labadaa midkoodun. Arrinta noocaasi, walaalayaal, waa ta sabab u noqotay dadkii inaga horeeyey qur-aanka inay ku intifaacaan oo qur-aanku noloshoodaba uu bedelo. Gayara alqur'aanu xayaatahum, qur-aanku noloshooda ayuu bedelay, oo quluubtooduu bedelo, hadalkooduu bedelay, oo dhaqankoodii iyo caadaadkoodii uu bedelay qur-aanku, oo xaalad xun buu ka raro, xaalad wanaagsan buu u raray. Maalin walbana xaaladda wanaagsan uu ka sii rarayo, mid ka wanaagsan buu usii raraayay. Waayo siduu yihi Alxasan ibnu Cali radia allahu canhu: ina man kaana qablakum ra'w lqur'aana rasaa'ila min rabbihim ilayhim. Dadkii idinka idinka horeeyey qur'aanka oo hadalka Ilaahay ah waxay u arkeen inuu yahay fariimo qaali oo xagga Ilaahay ka yimi, fariimahaasi oo iyaga ku socda calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayh wasalam, oo Ilaahay uu u soo faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilay dadkaasi rasuulkay qur-aanka ka maqleen, qolabana qolay ka maqashay, ilaa inaga maanta wayna soo gaadhay. Alqur'aanu marwiyun bitawaatur, asaaniid tiro badan ayaa lagu soo wariyey qur-aanka. Dabeetana waxay ula dhaqmeen qur-aanka sida loola dhaqmo fariinta cidda la weyneynaya kugu weyn. Bal waxaad ka warantaa qof aad qiimeynayso, aad qadarinaysaa, hadduu warqad kuu soo diro xidhan, warqaddii marka lagu keeno halkaa ma iska dhigaysaa, ma ku daynaysaa, mise waxaad u degdegaysaa markiiba warqaddaa inaad furto litaclama maa fiiha, si aad u ogaato bal warqadda waxa ku qoran? Haddii uu kuu soo diro qof fariin coda ama qoraalah oo maanta mobilkaaga uu kugu soo diro, qofkaasina uu yahay qof aad wax weyn ka sugayso, ama uu yahay qof kaa sarreeyo o aad ka baqanayso, Ama uu yahay qof aad jeceshahay, aada weyneynayso, aada ixtiraamayso, suurtagal ma tahay inaanad fariintiisaa furinba, oo hadday cod tahayna aanad dhegaysan, hadday qoraal tahayna aanad akrin? Laa yumkin. Famaa baaluna ya cibaad Allah natacaamalu maca rasaa'il illahi subxaanahu wa tacaala bisuurati ahwana min asuura alati natacaamalu biha rasaa'il albashar. Maxaa keenay, addoomaha Ilaahayow, fariimaha Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ula dhaqanno qaab ka liito, ka miiqaan hooseeya qaabka aynu ula dhaqamayno fariimaha basharku ay noo soo diraan, gaar ahaan kuwa aynu qadarinayno? Haddaad doonaysa Qur-aanka inaad ku intifaacdo, waxaad naftaada mar walba u sheegtaa, aad weliba ugu celcelisaa inuu dhammaantiiba yahay bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa fariimo xagga Ilaahay ka yimi, Allaha khaaliqee ku abuuray, oo adiga kugu socdo, adiga kula hadlaayo, oo adiga kugu wajahan. Alqur'aan alkariim markaad akhrido, fariintaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad dhegaysato, waa inaad isweydiisato: zarac nooceeya ayaa qalbigaaga iyo naftaada u kaga tegay? Malik ibnu Dinaar raximah llah, sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, wuxuu odhan jiray: ayuha alquraa, kuwa Qur-aanka akhriyayow, maa huwa zarcu lqur'aani fii quluubikum? War waa maxay Qur-aanku wuxuu quluubtiina ku beeray? Quluubtiina ma ku beeray iimaan, khushuuc, jacayl Ilaahay iyo weyneyn Ilahay aad u haysaan, Ilaahay addoonnimada aad addoommo utiin aad xaqiijisaan oo si dhab aad ugu hoggaansataan, aad hayin u noqotaan? Waayo, ina lilqur'aani zarcan kama ana lirabiici zarca. Qur-aanku waxbuu dadka quluubtooda ku beeraa sida guguba dadka quluubtooda waxbuu ugu beero. Marka waa inaad isweydiiso, gugu markuu doo wuxuu soo saaro adiga arkay. Qur-aanka haddaad rumaysay oo qalbigaaga aad u furtay ood akhriday, bishii Ramadaan waa tan akhrintiisa la badanayo, qof waliba uu ku taamayo inta jeere Qur-aanka uu khatimaayo. Inaad khatintaa wax weyn kuu qaban mayso haddaanu Qur-aanku qalbigaaga zarac kaga tegin. Zaracaad dareemi karto oo muuqdood arki karto waa inuu Qur-aanku qalbigaaga kaga tago. Haddaad doonayso Qur-aanka inaad ku intifaacdo, Qur-aanka u akhri siduu u akhrin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa amray: waratil qur'aana tartiila. Qur-aanka akhrintiisa miyiri, qiraa'a fasla ka dhig, kala dhigdhigayso, ha ka dhigin Qur-aanka midaad dudubinayso. Aayad aayad u akhri, aayad walbana dul istaag inaad macnaheeda fahamto, waanana ka kororhsato, iimaano qalbigaaga ay ku siyaadiso. Go-aankaagu ha noqdo. Sidaasaanu ahaa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay tidhi Caaisha radia allahu canha, siduu Qur-aanka akhrintiisa u miyirinayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee u kala dhigdhigaayo ee aayadna aayad aanu ugu xidhahayn, waxaa dhici jirtay suuradi suurad markii hore ay ka gaabnayd inay ka dheeraato, oo suurad gaabani wakti dheer ay ka qaadato nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga akhrinta. Sida u akrinaya ayaana keentay. Qofku hadduu doonayo Qur-aanka inuu macnihiisa fahmo, qalbigiisana uu galo, akhrintiisa waa inuu miyiriyo, macnihiisana waa inuu fiirsado. Waxaanay culimadu sheegeen Qur'aan kooban oo si miyira aad u akhriday, Qur'aan fara badan oo aada dudubisay inuu ka fadli badan yahi. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu soo gaadhsiiyey khatmo dhan Qur-aanku aada khatintay min alfaatixa ilaa annaas ayaad akhriday, suurat alfaatixa uma albaqara ilaa birabbi innaas, biduuni tartiil, adoon miyirin oo si degan aanu akhrin. Hal aayad oo si degan aad u akhridaa ka fadli badan khatmadaas buuhi Ibnulqayim raximah llah. Waayo, markaad sidaa u dedejisay amarkaa Ilahay baad khilaaftay, waratil ilqur'aana tartiila. Haddaad doonaysa Qur-aanka inaad ku intifaacda, ya Cabdallah, macnihiisa baro. Markaad akhriyaysana macnihiisa u fiirso, tadabbar, isku day macnihiisa inaad fahamto.
Isku day inaad waana ka kororhsato. Marka koowaad haddaanad arrintaa kala kulmin, mar labaad ku celi, saddexaad ku celi, afraad ku celi, shanaad ku celi, ilaa maqsuudka aad gaadhayso. Watadabburu lqur'aani waajibun calayk. Qur'aanka markaad akhriyayso inaad macnihiisa u fiirsataana waa waajib ku saaran. Oo kuwa qur'aanka maqlee dhegaysta ama akhriyeen macnihiisa u fiirsan, Ilaahay arrintaa waa ku dhaleeceeyey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Kitaabu anzalnaahu mubaaraku liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Ilahay wuxu uhi waa kitaab aanu soo dejinnay, wuu barakaysan yahay, qulubtuu barakaynaya, carabaduu barakaynaya, noloshao dhan buu barakaynaya haddii sida uu yahay loo raaco, loogu dhaqmo, xaqiisana la gudo, xaqa tilaawa la akhriyo. Maxaa kitaabkaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey dadkan qur-aanku uu la hadlayaa marka ay maqlayaan ama ay akhrinayaan inay macnihiisa dhuuxaan, ay u fiirsadaan. Arrintaana natiijadeeda waxay noqonaysaa tadakur, inay ku waantoobaan baa natiijadu ay noqonaysaa, oo qur-aanku xidhahooda uu noqdo. Wuxuu sheegay alimaamu alajuriyu raximah llahu tacaala ana almu'min alcaaqil xiina yaqra'u alqur'aana aw yatakhiduhu mir'aata nafsihi fayaraa bihi xusnahu wa qubxahu. Qofka muuminka ee caqliga li qur-aanka markuu akhriyo, qur-aanka wuxuu ka dhigtaa muraayad hortiisa taalla. Muraayadda maxaad ku aragtaa markaad muraayad is hor dhigto? Quruxdaada soo maha, iyo sida dharka aad xidhan tahay, gaar ahaan wixii madaxayo lagu xidhan yahay uu kuugu hagaagsan yahay, iyo waxuni inaanay ku marsanayn. Haddii waxuni ay ku marsan yihiinna waad ku arkaysaa, haddii dhuxuli ay ku madoobeysay dee muraayaddaad soo dhigtay waad ku arkaysaa. Qofka muuminka ee caqliga badani qur-aanka wuxuu ka dhigtaa muraayad oo kale, markaasaa wuxuu ku arkaa wixiisa wanaagsan iyo wixiisa xun. Dee waa haddaad miisaanka isa saarto, miisaanka qur-aanka waa haddaad isa saarto. Waxaad samaysaa hadduu wanaagsan yahayna qur-aankaad ka dhex heli doonta oo ku tusi doona. Waxaad samaysaa hadduu xun yahayna qur-aankaa kuu sheegi doona. Laakiin taasi maxay kaaga xidhan tahay? Dee wanaaggaaga iyo xumaantaada inaad qur-aanka ka raadiso, maxaa xun, maxaa wanaagsanoo qur-aanka uu sheegay. Taasina waxay u baahan tahay inaad u fiirsato. Markaasaa qofka muuminkaa sidaa yeela qur-aanku iimaan buu u kordhiyaa, baquu geliyaa oo rajuu geliyaa qur-aanku, oo xaalkiisa inuu wax ka bedelo ayuu qur-aanku sabab ugu noqdaa qofka sidaa yeela. War qur-aankan maanta masaajidada inooga buuxa, guryahana toonsan, idaacadahana laga sii daynayo, tiifiyadana laga akrinaayo, dadkuna moobilada ay ku wada sitaan, masaajidadana lagu akrinayo, dayankiisu uu ka baxayo, inuu dadka xaalkooda waxba ka bedeli waayo maxaa sababay? Laanna muraayad baanay ka dhigan qur-aanka, iskumabay miisaaminba dadku qur-aanka way akrinayaanuun, iskumana miisaamayaan. Haddaad doonaysa qur-aanka inaad ku intifaacdo, qur-aanka ku camalfal, ku camalfal qur-aanka oo u hoggaansan. Fattabicuuhu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh, raaca buuhi Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka oo halka uu idin mariyo mara, meel fiican baanuu idin marinaya. Soo fariintii Ilaahay maaha qur-aanku? Bal ka waran fariintii haddaad akhridood meel iska dhigto, fariintii boqorka ama madaxweynuhu ama wasiir aad qadarinaysaa uu kuu soo diray, haddaad maalin walba akhridood halkaa dabeetana iska dhigto, haddana berri soo qaadaad akhridaad iska dhigto, oo wixii ay sheegaysa ee lagugu faraya inaad u hoggaansamin, wixii lagu lahaa daa ee laguu diidayeyna aanad joojin, fariinta miyaad ku intifaacda? Hadhow toole waan akhriyey miyay ku anfacaysaa? Madaxweyne, fariintaadu way soo gaadho, si fiican baan u akhriyay, maalin walbana waan akhriyaa. Wasiir, taliye, Fariintaadi way soo gaadho, maalin walba si fiican baan u akhriya, waan ka bogtaa. Hal yanfacuka haada? Taas miyay ku anfacaysa? Waa maya. Soo lagu odhan maayo akhridee maxaad ku dartay? Wixii fariintu ay kuu sheegtay ma qabato, ma fulisa? Wixii ay kuu diidayna ma daysa? Jawaabtaadu maya markay noqoto, soo ciqaab mutaysan maysa. Wahaakada man yaqra'u alqur'aana walaa yacmalu bihi. Qofka qur-aanka akhriyaya ee aan ku camal falahayni sidaa weeyaan xaalkiisu. Fariimii Ilaahay buu akhriyayaa, waxay sheegayeenna fulin maayo, wixii fariinta Ilaahay ay u diidaysayna dayn maayo, ka fogaan maayo. Haddaynu doonayno, yaa cibaad Allah, qur'aanka inaynu ku intifaacno, aynu ka dhigno nolosheenna iyo dhaqankeenna oo dhan mid qur-aanka ku salaysan. Wahaakada kaana xaalu nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Qur-aanku inuu anfaco Nebi Maxamed maxaa ugu sababaha? Aayad kastoo lagu soo dejiyey Nebi Maxamed oo ku camal fali jiray, dhaqan baanu ka dhigan jiray. Markii Caaisha la weydiiyey can khuluqi nabiyi sala allahu alay wasalam, dhaqankii nebiga, maxay tidhi? Kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqankiisu qur-aanku ahaa. Waxaa qur-aanku uu sheegay oo dhan oo wanaaga ayaa dhaqan u ahaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waxaa qur-aanku uu diiday oo xumaana ayaa Nebi Maxamed dhaqan u ahayna Nebi Maxamed uu ka fogaa. Wahaakada kaana asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Abu Cabdiraxmaan Assulami waa taabici qur-aan yaqaana oo asxaabta rasuulka qur-aanka ka bartay. Waxay noo sheegeen buu ihi kuwii qur-aankana beri jiray. Qaar buu ka sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo raggii ragga ahaa buu qaar soo hadal qaaday. Waxay noo sheegeen 10 aayadood inaanay dhaafi jirin, 10 aayaat markay qur-aanka baranayaan. 10kaasay akhrin jireen oonay dhaafi jirin ilaa ay dusha si fiican uga qabtaan oo qiradooda ay saxaan oo ay ku camal falaan, xataa yacmaluu bihin. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu jalasa maca suurati albaqara 8 siniin, 8 sannadood ayuu la fadhiyey suurat lbaqara oo aanu dhaafin Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu. Hadday akhrin un tahay ama dusha in laga qabto, mar horu dhaafi lahaa, muddo yaro kooban buu ku dhaafi lahaa. Laakiin macnaheedu si daqiiqa u baranayo, uu dhuuxaayey, waanu u fiirsanayey. Aayad kasta oo suuradda ka midana uu ku camalfalayay oo dhaqan buu ka dhiganayay. Muddadaa dheer inay ku qaadato taa ayaa sababtay. Markaasaynu qur-aanka ku intifaaci karnaa sidaa ay yeeleen, innaguna aynu yeelno sidoodaasoo kale marka aynu yeelno. Ilaahay subxana wa tacaala hayna garansiiyo, Ilahayna quluubteenna qur-aanka ha u furo, rabbina hayna waafajiyo sababaha inagu caawin karo qur-aanka aynu ku intifaacno. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.